Kulankani lagu taageerayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa lagu qabtay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxgaradka degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa kulankaasi kasoo qayb galay, waxaana guud ahaantoodba ay soo dhoweynayeen dadaalada horumarineed ee caasimadda dalka uu ka wado guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Nabadoon Cabdi Salaad Colow iyo Nabadoon Cali Khaliif oo ka mid ah waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa aada ugu ammaanay kuna dheeraaday waxqabadka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ay ka mid yihiin dhismayaasha wadooyinka magaalada Muqdisho iyo nadaafadda ka muuqata bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan leenahay duqa magaalada waa mahadsan yahay, waa shaqeeyey, waa Madaale habeen iyo maalin midna aan harsan oo u shaqeeya ummaddiisa. Marka ummadda gobolka Banaadirna saasaan u sheegaynaa.
Waa ninka gobolka Banaadir ahna gubernatooraha ee waxa wanaagsan ka qabtay magaalada Muqdisho. Dad bay dhib ku taha marka waxqabadkiisu wax ka sheegaya. Annagu marka waxaan leenahay wax ka sheegid male, ammaan buu leeyahay. Ha la ammaano, ha la ammaano, hana lagu daydo. Mar saddexaadna hala soo naqaan leenahay, mar saddexaad ha loogu celsho. Haddaan odayaasha degmada Dayn la nahay sidaasaan leenahay.
Sidoo kale Nabadoon Salaad Cabdi Afrax iyo guddoomiyaha odayaasha dhaqanka degmada Daynile Cabdulaahi Daahir Maxamed ayaa waxa ay sheegeen in duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu dadaal dheer geliyey magaalada Muqdisho, taasi mid la mid ahna ay uga mahad celinayaan howlaha waxqabad ee guddoomiyaha gobolka uu sameeyey, waxaana ay ku ammaaneen doorka uu ka qaatay horumarinta iyo bilicda Muqdisho.
Dadka masaakiinta ah, kuwa camoolaha ah, kuwa lugahala, nin u kaalmeeya masaakiinta inuu yahay markhaatiyaan ka naana waa marakacaynaa haddaan nahay dadka magaalada Muqdisho jooga. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka meeshan wax ka aragno kama aragtaana iimaanka Allah idin geliyo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir shaqada uu haayo waa mid aan ku qanacsannahay. Degmooyinka kale iyo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Banaadirna waxaan ka codsanaynaa inay sida aan u istaagno oo kale ay u soo istaagaan waxqabadka duqa magaalada, ay muujiyaan, aysan aamusin, shib ka dhihin dadka yowga kaleoo meelaha ka yimid oo gobollada ka yimid oo walaalaha oo horumarka gobolka Banaadir xoogaa taataabashada iyo sheegsheegga ku hayana. Waxaan leenahay, war walaalayaalo, wixii noo kordha waa idiin kordheen, wixii adinka idiin kordhana waa ku faraxnaa.
Odayaasha ayaa sidoo kale aada ugu mahad celiyey guddoomiyaha degmada Daynile Cabdishakuur Abuukar Macalin Rooble oo ay sheegeen lafahantiisa inuu kaalin weyn ka qaatay dib u dhiska degmada, waxaana ay si isku mid a ugu mahad celiyeen guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Daynile, iyaga oo sheegay in aan marnaba loo dulqaadan karin in la niyad jabiyo madaxda qaranka ee dadaalka iyo horumarinta ugu jirta dalka.
Rooble asigana sidaas oo kale waa mahadsan yahay in uu degmadiisa asigana si wanaagsan uga shaqeeyey, si howlkarnama uga shaqeeyey, isla markaasna uu isku xiray shacabka degmada iyo shacabka gobolka Banaadir iyo maamulkoodaba uu isku xiray. Waa ku mahadsan yahay isaguna.
Waxaan kale oo aan ammaan u celinayaa guddoomiyaha degmada Daynile Master Rooble oo loo yaqaan haddana aanu bixinay Rooble Qarna aan u bixinay. Marka Rooble Boon dhihi Rooble Qarna aan u bixinay annagu wax qabadkiisa markaan aragnay oo degmada Daynile ka qabtay. Waddooyinkan annaga biyo ma galaan, asigaa sameeyey, biyo ma galaan. Wixii roobaha daay meel biyu degaayaan ma leh, her iyo habeen asigaa roga.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.